Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa ila fadhiyaa Khadar Aadan Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada ganacsatada ee degan dalkan Ingiriiska. Wuxuu Khadar dhowaan ku tegay boqosho ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Khadar wuxuu soo noqday muddo imka laga joogo 2 cisho, 3 cisho. Marka Khadar waxaan balan ka wareysan doonaa bal waxyaalihii kusoo arkay ismaamulka Soomaalida Etoobiya iyo bal markii ugu dambeysay uu tegay iyo marka imika uu tegay farqiga udhexeeya. Marka Khadar, marka hore kusoo dhawow Salaan Media. Bal waxaad nooga warantaa, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay Israel Media, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan mar walba aad runtii u jeceshahay inaad wararka hesho, especially aad aada ugu xiiseynayso wararka dowlad deegaameedkeena Soomaalida Ethiopia. Runtii dadkeena dowlad deegaameedka Soomaalida Ethiopia waxaan mar walba jecelahay in ay ogaadaan inayn waddanka dowlad deegaameedka Soomaalida Ethiopia aynu waddankeenii yahay, aynu waddankeenii aanu leenahay uu yahay, oo mar walba aynu iska wareysano wanaagiisa iyo kolba halka uu marayo. Runtii ma aha siday dadka qaar u arkaan mar walba ay moodaan inuuna magaranaysaa waddan siyaalo fikrad kale ka dhadhacsan tahay. Waddankani waxa weeye waa waddankeenii. Runtii anigu socdaalkayguna muddo imika muddo aad buu ugu badan yahay, waanan xiiseeyaa mar walba horumarkiisa iyo wanaagiisa. Taasi waxay ku tusaysaa 3 bilood gudahood ayaan imika yaan kasoo maqnaa. 3 bilood gudahood baan ku noqday laba goor. Horumarku waxa weeye waa aad iyo aad iyo aad u wanaagsan yahay, nabadgelyaduna aad iyo aad iyo aad ayay wanaagsan tahay. Haddaan guud ahaan kuusoo koobo, waxaan tegay 18-kii bisha ayaan ka baxay, 18-kii bishii hore ayaa waxaan ka baxay London Heathrow Airport. Waa tii maalintii aad dee weydeen dee si aanba bixiseen airportka igu si aanba bixiseen. Waxaan ka degay 19-kiiba, waxaan ka degay magaalada Addis Ababa. Isla markii waxaan ku wareegay diyaaraddii Jigjiga tegaysay. Waxaan ka degay dowlad degaameedkeenii, waxaan ka degay dalkeenii. Waxaan soo arkay dabeeto horumar. Waxaa airportka igu soo dhaweeyey, igu hor yimi dowladda qaybta qurbajooga u qaabilsan soo dhaweynta qurbajooga, oo mar walba aad moodo in ay dadka qurbajooga kusoo noqoneen degaankooda ay soo dhaweeyaan. Halkaasi ayaa laigu soo dhaweeyey. Waxaa la geeyey hotel la yidhaha Xamba Hotel. Hotelkaasi ayaa lay dejiyey, hotelkaasi ayaan deganaa. Runtii waxaa dalku waa dalkaygii, ugamaan baahnayn runtii, cidnaba ugamaan baahnayn inaan dee runtii horaan dee lai soo dhaweeyey oo marar badan horeba lai soo dhaweeyey. Markan anaaba islahaa aad soo dhaweysid, laakiin way socon weydo. Weli madaxdii baa la soo dhaweeyey, oo runtii dadka qurbajooga waxay ku leeyihiin qiimo fiican bay ku leeyihiin oo soo dhaweyna. Waxaan ka wada hadalnay madaxweynaha ayaanu arrinta ugu weynaan wada sarnay waxa weeye madaxweynaha ayaanu wada cashaynay 13-kii bisha, isagoo habeenkaasi aan ku wada cashaynay guest house-ka. Madaxweynaha cashadii ka bacdi waxaa la joogay iyagana marti kale oo federationka, afhayeenka guud ee federationka Ethiopia iyo madax badan oo kale oo labaataneeye ah ayaa joogtay. Madaxweynuhu waqtigiisu wuu yaraa, laakiin haddana waqti wii siiyey, maasha Allah. Cabdi Maxamuud Cumar waxa weeye waa madaxweyne runtii anu mar walba aan taageersanahay oo aan mar walba leeyahay dee waa madaxweyne jira oo jiro joog. Runtii ammaan un igama aha, oo runtii ma aha uun ammaanaan ama dowladda iyo madaxweynaha ammaanaya, waa waxaan ka arkay madaxweynaha. Dabeet waxaan ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ah deegaamadeena especially ayaan madaxweynaha ka wada hadalnay. Madaxweynuhu wuxuu ii sheegay in uu dhowaan u booqanayo, inuu la kulmayo dadka deegaanka aan kasoo jeedno, oo uu booqanayo maalinta Jimcaha oo ka bilaab booqasha bilaabmayso, oo aan raaco maalintaasoo la joogo, oo aan u raaco Xarshi uu ku horeynayo, uu Daroor ku xigsiinayo, uu dabeeto Gaashaamo, saddexdaa degmo iyo tuulooyinka udhexeeya oo dhanna uu sii marayo. Booqashada madaxweynuhuna waxay salka ku haysaa bal inuu ogaado baahida dadka, sida waxay dadku u baahan yihiin iyo waxay ka cabanayaan, iyadoo ay runtii aad moodo in cabasheer ay ka timaado mar walba halkaa cabasheer kasoo noqnoqota. Ayuu madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa bal inaan arrintaasi aan gunta soo ogaado oo aanu isweydiino wax aliyaala wixii lagaga khaldan yahay iyo wixii anagu aan ku khaldannahay," buu yidhi madaxweynuhu, "oo aanu isla saxno oo aanu isla eegno." Dadkuna runtii markay wada hadlaan ayay safkartaan, oo wada hadal waxa la yidhi xooluhuna Urta isu gartaan dadkuna hadalka. Madaxweynuhu markaa arrinkiisii uu habeenka wuu kaga dhabeeyey, wuu tegay. Iminka waad arkaysaa socdaalkiisii, dadku runtii sida usoo dhaweynaya waad arkaysaa, magaalo kastuu taga dadku soo farxanya waad arkaysaa. Runtii Xarshin waad arkaysaa, Xarshin buu ku horeeyey maalintii ugu horeysay, waad arkaysaa sida loo soo dhaweeyey, odayaashii siduu u dhex joogay, sida sharafta leh ee uu dadkiisii ula dhaqmayay, sida sharafta leh ee uu dadkiisa wax ugu sheegayay, siday dadku wax ugu sheegayeen. Runtii arrintaas maanta waxaan soconaya waxay noqonaysaa dawo, daway noqonaysaa. Dawadaas waxa weeye waa dawo daweynaysa dadka iyo dowladdaba, oo runtii wixii dhex yaalay ama wax yar oo aan badnayn oo runtii ah, magaranaysaa, kutrikuteen iyo wax yar oo magaranaysaa oo inta badan dee haddii lasii joojiyo wax weyn dhala ayuu durba maanta aad moodaa madaxweynihii inuu soo afxidhayo, gunta soo xaadhayo. Socdaalka madaxweynahana runtii dhalinyaro badan oo dowlad degaameedka oo kasoo jeeda gobolada uu booqanayo, degmooyinka uu booqanayo, waxaanu leenahay waanu ku taageeraynaa. Runtii TV-gana waanu iman doonaa annagoo badan. Shalay baanu ka tashanay inaan arrintaasi taageerno, socdaalka madaxweynaha inaan taageerno, inaanu dhiirigelino madaxweynaha inuu degaankan degaankiisii yahay oo ay iskugu mid tahay degaanada dhammaan degmooyinka oo dhan. Lix waxa weeye degmooyinka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeye 68 degmo weeye, waana sagaal gobol. 68-daa degmo iyo degmooyinka maanta booqanaya waxay ku jiraan 68-daa degmo. Degmo waliba waa degmadiisii madaxweynaha, wuuna soo ogaanaya. Runtii maanta waxyaalo badan buu soo arkaya. Intaa ka bacdi madaxweynaha waxaa kaloona ka wada hadalnay arrimo kale oo runtii ahayd marka uu ka yimaado arrimahaasi inuu dhameeyo, oo ahayd dad kale oo iyaguna runtii dowladda dembiye ka galay oo maxaabiis ahaa oo xidhxidhnaa, oo runtii muddo badan ba iyagana aanu madaxweynaha iyo dowladda aan kala hadlaynay. Runtii dadkaasi waxa ahayd dad dembiilayaala oo dembi galay, dembigoodana maxkamad la saaray lana xukumay. Marka dadka madaxweynaha waxaanu ka codsanay in runtii cafiskii dadkii la siinaya noogu daro. Madaxweynuhu taana wuu naga ogolaaday. Wuxuu yidhi waxaan markaan iminka ka imaato booqashada ku marayo bariga dowlad degaameedka Etoobiya, Xarshin, Daro iyo Gaashaamo, markaan kasoo laabto ayaan iyagana sii dayn doonaa, oo ballan cad baan madaxweynaha taana ku kala nimi inuu iyagana sii daynayo. Runtii waxaa la yaalo dadka laba markaa fikradood baan anugu runtii dadka u sheegi lahaa. Mid dadka deegaanka aan kasoo jeedo ayaan u sheegi lahaa, midna waxaan u sheegi lahaa dowladda. Tan dadka deegaanka aan kasoo jeedo aan u sheegaya waxa weeye, runtii iyadoo aan ammaan ahayn maanta dowladda jirta dowlad la mid ah u malayn maayo inaad arkaysaan saddexii sano ugu dambeeyey horumarka ay wado iyo wanaagga ay wado. Madaxweynuhu marar badan, marar badan, marar badan, marar badan ayuu wuxuu isku dayay inuu inoo yimaado, marar wayna suurtagelin, laakiin maanta wakaa inoo yimi, inala jooga. Intaa niyadda wuu inagu hayay, wanaaggeena wuu jecel yahay Cabdi Maxamuud Cumar, wuu jecel yahay waxqabadkeena, wuu jecel yahay. Marar badan dadka qurba jooggeena ee u taga wuu jecel yahay, wuu soo dhaweeyaa. Intii wanaag wada wuu soo dhaweeyaa oo ay is afkartaan wanaagga oo wada iska afkartaan. Marka anugu mar walba waxaan leeyahay dadkeena, waxaan leeyahay dowladdaa maanta dowlad inooga wanaagsan, dowlado badan baa soo maray, waxay inoo qabteen muu jirin. Dowladdaa maanta dowlad inooga wanaagsan ma jirto. Aynu la shaqaysanno, aan wax la qabsanno, aynu opportunity-ga wanaagsan iyo biyaha lasoo saarayo iyo iskuullada iyo waxbarashada iyo haddii eeba xugmayo arrimaha horumarka ah ee ka socda dalka aynu qaybteenna ka qaadanno, aynu dalkeenna ka ilaashanno cadowga soo gelaya, aynu la mid noqonno dadka kale ee dowladda iyaguna la socda oo sida dowladda oo kale ee mar walba xuduudaheena aynu ilaashanno. Yaana xuduudaheena xabad rasaasi kasoo tallaabin, yaana xuduudaheena kasoo tallaabin cid caawinaysa qof kale oo aan magaranaysa aan wanaag wadin. Mar walba anu waxaan leeyahay nabadgelyadeena aynu ilaashano, dowladdana aynu dhinac joogno. Waynu gaari doonaa guusheenna, waynu gaari doonaa horumarkeenna. London one laguma dhisin, Talyaaniga one day laguma dhisin, Rooma one day laguma dhisin, muddo badan bay soo qaadatay. Ta labaadee dowladda leeyahay, dowladay dadkana waa dadkaagii, dadkaaga muddo dheer ayaynay gaadhin degaamada aan kasoo jeedo, muddo dheer ayaynay dowlad arag iyaguna oo aanay dowladdu gaadhin oo xuduudada u dhow yihiin.
Dadkan waxay u baahan yihiin orientation bay u baahan yihiin. Ha loo dulqaato, orientation ha loo sameeyo, dulqaad ha loo sameeyo. Hala marka hore ha la cabiyo dadkii oo dadkii wax lala qabto oo ha la soo dhaweeyo oo aad ha loo soo dhaweeyo. Dad sida iminka maanta tallaabada aad qaadeen ha lagu wado. Orientation bay u baahan yihiin calaa ayi xaal dadkaasi. Orientationkana ha loo qabto, ha loo sameeyo. Intaasi waxa weeye inta guud ee aan kaga soo kusoo gunaanadayo arrinta. Wixii kale aad weydiinaysa.
Okay Khadar, marka aad baad mahadsantahay. Waxaad hadalladii intii ugu badneedaba waad sheegtay. Waxaan ku weydiin lahaa kale, waad kolley waa tagtay oo dee saad sheegayso meelo badan baad soo martay. Meelihii aad soo martay waxaa jirta meelo ay mira ka taagay xagga dhulka oo kalaa oo deegaanka ka soo jeeda. Halka waxaad nooga wartaa, waa maxay meesha meelaha laisku haysta, deegaan dhulka laisku haysta?
Runtii maan soo marin, Jigjigaan joogay oo Jigjiga dadkeena Soomaalida kolley warka waa wuu soo gaaraya maalin maalin ka dambaysa. Waxa weeye Xarshin area. Xarshin area waxaa jira laba qabiilada oo degan areadaasi ayaa waxaa jira laba qabiil oo runtii isyar hayaa jira oo ay u dhaxayso arrin dhulka ah oo ay dowladdu ka soo saartay sharci oo tiriyaa la dhisin. Marka runtii arrintaasina iminka dowladdu way xalisay. Runtii labada dee beelahaasi kolley safdhaaf laba beelood meel wada degan kolley way inta badan haddaynu Soomaali nahay dee problemkeen waa dhul weeyaan inta badan. Ma aha mid siyaasada, mid dhul ay ahayd. Dhulkiina waa la xaliyey runtii. Niman maxaabiis oo runtii la xidhxidhayna way jireen oo lasoo daynayay oo iminka dhulka dhistay iyadoo la yidhi ha dhisina oo dhistay way jireen. Duulimaad kale oo habeen weerar kalena way iska imanaya kolley dadka maxaa qabiilooyinkii ways, laakiin dowladdu way dhex gashay, ciidan bay dhex geysay. Iminka waxaad moodaa in ay nabadba lagu soo xaliyey. Waxaad moodaa mar hadduu madaxweynihii tegeyba dhulkii laysku haystay iyo dhulkaa dadka beelo isku leynayeenba, waxaad moodaaba inay iminka ay kolley aanay ahaanayn sidii hore oo ay kasoo reynayso. Ciidanna waa la geeyey, nabadgelyada dadkaana waa laisu geenayaa, waa dadkaana waa dad wada isu degaana, waa dad walaal ah. Runtii dadkaana waa waxay iigu wardimaysay iminka iyadoo heshiis la doonayo in loo iclaamiyo oo la heshiisiiyo.
Okay, way Khadar, waad mahadsantahay. Kolley waan ognahoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waa nin dhalinyara, runtii visionkiisa ama hamigiisuna uu yahay sidii uu deegaanka uu horumar u samayn lahaa. Waanu jeednaa, waanu tegey, waanu soo booqday, laakiin xagga nabadgelyada kolley madaxweyne hadduu meesha ku maqan yahay yuu ma la kulmaya cid kasta, mise wuxuu tegaya magaalooyinka waaweyn buu tegaya, mise cid walbuu la soo kulmaya?
Madaxweynuhu runtii TV-ga inaad daawatay ESTV-ga ama Universalba way soo daysay. Madaxweynuhu isaga oo dadka shicibka ah dhex socda ayaa la soo dhaweeyey, oona aad arkayso ciidan ilaalinaya, ciidan daba socdayna jira ayuu dadka ku dhex jiray. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu lafaguro arrimaha. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu ogaado waxan si aanay dib dambaysa wax dambe usoo noqon, inuu dadkan socdaalkan ugu tegaya wuxuu doonaya inuu ogaado dadkan wax alla wax alla waxay ka cabanayaan inay u sheegaan madaxweynaha. Uu madaxweynuhu markaa uu xalliyo waxyaalaha ay ka cabanayaan markay dadku soo gudbiyaan intuu ka xallin karo. Madaxweynuhu kolley wuu sheegi doonaa dadka iyaguna dee wixii uu arkayo inay sax tahay ee ay iyaguna aanay dhinac marayaan, madaxweynuhu wuu sheegi doonaa isaguna oo uu wadaa. Runtii waad arkaysay siduu dhex socday odayaasha, dhalinyarada, cilmi, dadka waxgaradka ah, runtii wadaadada, cid walba madaxweynuhu wuu la fadhiisanayey, wuu la kulmayey intuu soconayay. Marka waa TV waad ka arkaysa, cid walba wuu weydiinayaa. Banaanku wuu soo baxay, meel magaalo kastuu tago, magaalada duleedkeeda ayuu dadka o dhan ku shirinaya, oo kursi dhex dhiganayaa, uu ku shirinaya, ugu khudbadaynayaa, uu weydiinaya wax alla wixii duleed jira. Runtii madaxweynahani waa madaxweyne maskax furan, runtii waa madaxweyne dhalinyaro ah, runtii waa madaxweyne dadka isku soo jiidi kara anu saan u malaynayo aan u arkayana.
Marka okay Khadar, aad iyo aad waad mahadsantay. Kolay waad koobtay waanaad runtii dhamaystirtay. Intaasna kusoo gabagaban doonaa waraysigeeni, isagoo aan jeclay insha Allah inaanu wixii hadba soo kordhay horumarka aanu kaa wareysano Khadar ahaan. Kaasi waxa weeyaan Khadar Aadan Ismaaciil, Khadar Koodbuur, oo aanu ku wareysanay magaalada London kadib safar kaga soo noqday maamulka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad baad Khadar u mahadsantahay. Waxaa idinla hadlaya Xamse Axmed Salaan ka socda Saran Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.